Tagta lacagtii soo kala sarrifta, intaana magafo kuma sugayo, maydkaagiibuu ka tilaabaya. Taasaa keenaysa marka inaan sanad iyo sanadii bar annaga aan Liibiya dhex wareegno. Dadka ugu badan haddaan kuu sheegaya, Qalamow, intii ugu badnayd ee lacatay, maydkii ugu badnaa abid ee aan arko Etoobiya ku yimid. Dadkii Xirooyinka ku raagay ee la laayin jiray ee ugu badnaayaan arkay Etoobiya ka imaadeen.
Maxaa u sababa marka?
Sababta keenaysana, anaaba Etoobiya lacag layga soo diray, hooyada Etoobiya lacag iga soo diraysay 17-kii ilaa 18-kii barkiisii, 18-kii haaf horta waxa ay haysatay. Sanadii 5 bilood baa Liibiya dhex wareegayay. Wax la-aan ma hayso maanta, wax la-aan reerkaygii haysay intaan lacag laygagama raajinaynin meeyay dee. Hooyaday ma Wajaalay garanaysaa? Hooyaday islaaska maskiinogoday gashay ahayd, waxa tan ma taqaano, waxa inteedaas yaray iska barakaysanaysa, dukaamankeedii howlaheeda iska wadatay. Cunug xumo qooqano tiri Adisaabaan kasoo noqonaya, labadeeda lugood ka baxday. De maxaa halkaa ku keenaa laygu yiri, xaggee la dhahaa taar casar galow baan taleefonka dulridoon ku iri, waa lay garaacaya, ogow yaana kuusii kala dhaafin. Anigu hooye markaan Suudaan tegay way ii sheegtay, waxay igu tiri 3500 waa kaasoo dirayaaye, Masarna ha aadin. Toos ninkay la hadashay, Maxamediinkay la hadashay, waxay tiri 3500 waan ku siinayaa, Liibiya ha iiga dirina, intaad Suudaan ii keento iiga soo celi Suudaano, iigu soo celi bay tiri, gabadhayda Soomaaliya iigu soo celi, 3000-na qaado. 3000-dii qaado markii la yiri bar hooyo dib kala hadlo, anaa ka daba hadlo. Dee ani inaan baxaa iga go'neyd walaa inaan maqnaado, inaan dib u noqdo igama go'neyd. Waan ka xumaaday hooyada kaliibkaa dhegaysato, waa marka keliyaan khiyaanay bay ahayd. Sorry, weligay uma sheegin, maanta sheegaya. Anaa intaa wacay baa waxaan ku iri, hooyo, meesha tan lacagta haddaad dhiibto, wallaahi bilaa waa ka xumahay inay maqasho. Okay, way duubayaan laga hooyo, sorry. Waa wacay, waxaan ku iri, hooyo, haddii aad lacag halkan kusoo dirto, lacagta waa la qaadanayaa 3000, anigana laba goorba waa lay kaxaynayaa, Liibiya lay geynayaa, dee mar labaad bay lacag kale kugu noqonaysaaye, meelaan kasoo noqday ma joogtay, saddexdaada kunna iska hayso, haddaan dhintay haddaan noolaadana Liibiyaan kaala soo hadlayaa. Oo anaa hooyo walaaciyey. Dee markuu cunugiyo ooyaya, gabadhiyo ooyaysa kusoo wacday, ku dhahda haddaa lay kufsanayaa, walaal iseexan maysidee, maxaad sameyn? Ma meelaad ka gorgortantaad joogtaa? Waa inuu cunugaaga siduu kuugu badbaadi karo, siduu ku dhaho waan ku noolaan karaa, waa inaad u yeesho. Hadduu ku dhaha xataa dharkaan baxsanayaa, maantaasaa badbaado kaaga baahan moog.
Aad iyo aad.
Badan gabdhahan siinayaa dee walaa dhib ma yareen, qalab waa la hadlayaa, dib waa la waalanayaa.
Nawaaley, hay hay, waad siin gabdhaha. Waxaad ii sheegtaa, markaad saxaraha soo gashay, ma Yurubiyaanaad timid oo Axmed Daqiiq baa timid miya?
Meesha ay wadaan garanaya, waan ka gaabsanaya.
No, anaa soo maray, anaa soo maray.
Maya, maya, luuqa gaala hadlaya.
Maya, qofku ma weydiinayo, qofku ma weydiinayo, waan garanaya waxaad niyadaada ku jira, laakiin Yurubiyaana ma soo martay?
Maya, ma soo marin.
Okay, Bin Waliid ma soo martay? Kii Cabdiraxmaan ah Eritreanka ma soo martay mise?
Waa soo marnay, waa soo maray beri wadiid, waan joogi jirnay.
Ma Cabdiraxmaan baad soo martay mise Khaliifaad soo martay?
Maana markii hore waxaan u imaanay mid Suudaan oo hadda magaciisa ma xasuusto, mid Suudaan ahaayo marka hore Liibiyaan baa marka hore xidhada haystay, marka dambe nin Suudaana dadka kala saari jiray. Annaga maadaama dadka Etoobiya ka imaadanahay, mataqaanaa xerada waxaan kusoo marno, markaa xataa xerada ugu horreysay joogtay gabadhan la dhaho, magaceedu waan iloobay, meesha magaca ninkan magaciisa waan iloobay, dee tanaa taqaana xalay ka hadlaysaa joogtay. Waxaan isku meel soo galnay gabadhan maar looma taliyaan la dhaho, ayadaa xerada in badan ku raagtay. Waxaan la joognay.
Ma xerada Okay, xerade.
Na waan ilowsanaa meesha xuduudka laga soo galo Suudaan ii sheeg, oo de Libiya laga soo galo ugu horeyso.
Ma timirtaa jeedaa?
Ha.
Meelayga laba meelood baa jiro Libiya laga soo galo. Marka aad saxaraha Yurubiyaana ka timaado, 4 maalmood baa la soo socdaa.
Timirta meesha timirta dhexdeeda dadka lagu haayay ahayd.
Timirta dhexdeeda ee 4ta maalmood maalin baa la jooga.
Alla alla ninka magaciisii saasuu igu wareeganayaa, ma ii dhiibtid? Alla ninkaas waa Kurungaa dhahaa, kurunga, kurunga ma taqaanaa?
Dee annaga magac ma lahayn. Annaga waxaan oo dhan magaca ma lahaynba, Maxamed Tiinkani ma lahayn xero.
Dee xooska Kurungaa la dhihi jirayba.
Okay, annaga fiiri Axmed Daqiiq marka, okay, annaga Axmed Daqiiq marka laga soo baxo timirtaas 4 maalmood baa dhexda lagu soo jirayaa, 2 maalmood ama 3 maalmood baa timirta lagu sii dhexdaynayaa.
Timirta weeyaba.
Markaasaad biyo aada weligaa cabin oo xareedaad cabaysaa, timirtii baad cunaysaa.
May, anaa ku fahansiinaya, ay dhegeyso. Annaga markaan saxaraha kasoo galno, nala soo qaaday Xoosh meeshaana oo waxaan joognay 2 maalmood, ummadda lagu laayay oo damoo raxo looga dhigay oo jahanabo laysi sii taagay. Jahanabo xooshka magaciisa looma talyaanaan weydiinaya, waan iloobay because kumaan sii raagin oo 2 maalmo annaga 3 maalmood keliyaan joognay.
Ma muddo badan bay joogtay gabadhaas hoosta joogtaa?
Haa, Meeshaan kusoo marnay soo Kule xooshkan aan kaaga sheekeynay maad isugta annaga sida lagula soo wareejiyaan kuu sheegayaaye. Xooshka magaciisa ma xasuusto, laakiin waa xooshkii ummadda lagu dhameeyey. Habeenkii la meeshaan seexanaynaa, dadkii baad waraysanaysaa, ma og tahay? Markii hore meesha meel bannaan baa lagu soo kaadinayaa oo dadka loo soo saaray, xataa suuli ma lahayn. Geeda timira dhexdoodu, geeda timira oo har ay dhexdoodu ku yaalay, hal kunteendharoo markaas la dhisay oo dhismo ku jira, hadda dhawaa la dhisay dadka banaanka waaba tanaabo looma talyaanay. Meeshaan idigu soo marnay xaggay ahayd ee habeen iyo labada maalmood aan idila soo joogno oo idiga soo tagnay, magaceed?
Kufra.
Haa, meeshii aan idigu soo marnay ee dadka lagu cadaabay xaggay ahayd oo dadka lagu leeyin jiray oo cadaabta ahayd dadka lagu shiilay dee, oon idiga soo marnay 2 maalmood baa idila joognay, idiga soo tagnay.
Yar isug, wax yar isug Wax in yar isuga, in yar.
Okay,